بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: والنعت يتبع المنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وفي تعريفه وتنكيره. والنعت nactigii yatbacu waa raacaa buu yihi almancuuta mancuudkii ayuu raacaa, fii rafcihi rafcihiisuu ka raacaa, wa nasbihi iyo nasbihiisa, iyo wa khafdihi khafdihiisa, wa fii tacriifihi iyo tacriifkiisa macrifanimadiisa, wa tankiirihi iyo nakiranimadiisa. Uma in rafaca kadib haddii uu rafciyo damiira almancuuti, mancuudka damiir u noqonaya hadduu rafciyo, damiirkaasoo almustatira mustatir ah oo la qarinayo, fiihi dhexdiisa lagu qarinayo, tabicahu waa raacaya aydan sidoo kale fii tadkiirihi mudakarnimaduu ka raacaya, wa taaniitii iyo mu'anatnimadiisa, wa fii ifraadihi iyo mufradnimadiisa, wa tatniyatihi iyo labanimadiisa, wa jamcihi iyo sidoo kale jamacnimadiisa. Wadalika tusaale, taquulu qaama zaydun alcaaqilu baad odhanaysaa. Zaydkii baa qaama waxaa istaagay zaydun zayd, zaydkii alcaaqilu ahaa mid caqli u saaxiiba. Wara'aytu zaydan zayd baan arkay, alcaaqila caaqilkii baan arkay, wamarartu bizaydin alcaaqili. Wajaa'at waxaad odhanaysaa wajaa'at hindun alcaaqilatu, wara'aytu hindan alcaaqilata, wamarartu bihindin alcaaqilati. Wajaءa rajulun caaqilun baad odhanaysaa, wara'aytu rajulan caaqilan baad odhanaysaa, wamarartu birajulin caaqilin. Wajaءa zaydaani baad odhanaysaa alcaaqilaani, wara'aytu azaydaani alcaaqilayni, wamarartu bizaydayni alcaaqilayni. Wajaءa zayduuna alcaaqiluuna, wara'aytu zayduuna alcaaqiliina, wamarartu bizaydiina alcaaqiliina. Wajaa'at alhindaani alcaaqilataani, wara'aytu alhindayni alcaaqilatayni, wamarartu bilhindayni alcaaqilatayni. Wajaa'at alhindaatu alcaaqilaatu, wara'aytu alhindaati alcaaqilaati, wamarartu bilhindaati alcaaqilaati baad odhanaysa. Wain rafaca hadduu rafciyo annactu nactigii alisma daahira ismi daahira hadduu rafciyo, aw idamiir albaarisa ama damiir baarisa hadduu rafciyo, lam yuctabar lama ictibaarinayo, lama tixgelinayo xaalulmancuuti mancuudka xaalka uu ku sugan yahay, fi tadkiiri xagga labnimada, iyo wataaniiti xagga dhadignimada, iyo walifraadi mufradnimada, iyo watatniyati muhananimada, iyo waljamci jamci. Bal yucdaa iska dhaafe waxaa la siinaya annactu nactigii xukma alficli ficilka xukumkiisii oo kalea la siinaya. Fain kaana faaciluhu faacilkiisu hadduu yahay mu'anathan mu'anath hadduu yahay, unitha waa la dhadigeyni. Wain kaana hadduu yahay almancuutu mancuudku bihi, wain kaana haba ahaado almancuutu mancuudku haba ahaado bihi lagu nactiyeynayo nactigan mudakaran mudakar ba ahaadeen. Wain kaana faaciluhu faacilkiisu hadduu yahay mudakaran mudakar hadduu yahayna, dukira waa la tadkiirin doonaa. Wain kaana almancuutu mancuudku haba ahaado bihi lagu nactiyeynayo mancuudkaasi mu'anathan mu'anath ba ahaadeen. Wayustacmalu waa la isticmaali bilafdi lifraadi lafdiga mufradnimo ayaa la isticmaali doonaa. Walaa yutanaa lamana tatniyeynayo, walaa yujmacu lamana jamcinayo. Taquulu waxaa odhanaysaa jaaa zaydun alqaa'imatu ummuhu. Jaa waxaa yimi zaydun zayd baa yimi, zaydkii alqaa'imatu ay taagnayd ummuhu hooyadii. Wa jaa-at waxaa timiday hindun hindaa timi, hindadii alqaa'imu taagnaa abuuhaa aabaheed. Wataquulu waxaa odhanaysaa marartu waxaan soo maray birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo qaa'imatin ay taagnayd ummuhu hooyadii. Wa bimra'atin gabadh baan soo maray, gabadhaasoo qaa'imin ay taagnayd abuuhaa aabaheed, qaa'imin uu taagnaa abuuhaa aabaheed. Wataquulu waxaa odhanaysaa marartu waxaan soo maray birajulayni laba nin baan soo maray, qaa'imin uu taagnaa abuuhumaa abawaahumaa labadoodii aabo. Wa marartu waxaan soo maray birijaalin rag baan soo maray, qaa'imin uu taagnaa aabaa'uhum aabayaashood ay taagnaayeen. Ilaa ana Siibaweyhi hase ahaatee sheekha Siibaweyhi la yidhaahda iyo imaamka Siibaweyhi la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi fiimaa idaa kaana kii dhexdiisa wuxuu ku yidhi idaa kaana hadduu ahaado alismu ismiga almarfuucu uu rafcinayo nactigu almarfuucu lagu rafcinayo binacti nactiga lagu rafcinayo jamcan jamc hadduu ahaado, kalmithaali lakhiiri waa sida tusaalahan ugu dambeeye marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum oo kale. Kalmithaali lakhiiri wadalika kalmithaali lakhiiri waa mithaalka dambe oo kale weeyaane. Fal axsanu sida wanaagga badan buu yihi fi nacti nactigii dhexdiisa an yujmaca waa in la jamciyo jamca tagsiirin jamcu tagsiir nactigiina in la rafciyo jamcu tagsiir laga dhigo, oo fa yuqaalu la idhaahdo marartu waxaan soo maray birijaalin rag baan soo maray, raggaasoo qiyaamin ay taagnaayeen aabaa'uhum aabayaashood. Wa marartu waxaan soo maray birajulin rag baan soo maray, raggaasoo qucuudin ay fadhiyeen khilmaanuhu wiilkiisu wiilashoodu ay fadhiyeen. Marartu waxaan soo maray birajulin nin baan soo maray dhe qucuudin uu fadhiyey khilmaanuhu wiilashiisii ay fadhiyeen. Fa huwa afsaxu, fa huwa in sidaa la idhaahdo Ayaa afsaxu ka faseexo badan min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin khilmaanuhu in la idhaahdo. Bilifraadi, ifraadka iyadaa ka faseexo badan. Walifraadu, ifraadku, kamaa taqadama, sida soo hormartay, afsaxu, isagaa isaguna ka faseexo badan min jamci tasxiixi, jamcu tasxiixa marka la eego, oo jamcu tagsiirka iyo jamcu tasxiixa marka la eego, jamcu tasxiixa dhexdiisa isagaa kaga faseexa badan. Jamcu tasxiix waxaa laga wadaa waa jamci mudakaru saalim iyo jamci muanathu saalime. Wadalika tusaale naxw marartu birijaalin qaa'imiina aabaa'uhum oo kale wey, wa birajulin qaacidiina qilmaanuhu oo kale wey. Haadihi tani amhilatu nacti, nactigii amhiladiisi weeye, nactigii alraafici rafcinayay, lilismi daahiri, ismi daahire rafcinayay. Wa mithaalu raafici, kii tusaalihiisa rafcinayay, lidamiiri, damiirkii albaarisi ahaa mid muuqda, qowluka oo dhahdaa tidhaahdo: jaa-anii waxa yimi qulaamu imra'atin, gabadh wiilkeedii, oo daaribatuhu hiya, daaribatuhu ay tahay cidda garaacaysaa, hiya iyada ay tahay. Wajaa-atnii waxay ii timiday umma amatu rajulin, nin addoontii, daaribuhaa, addoontaasoo daaribuhaa ka garaacaya, huwa uu isaga yahay. Wajaa-anii waxaa yimi qulaamu rajulayni, laba nin wiilkoogii. Ha rijaalin ah, qulaamu rijaal way dambaysaa. Wajaa-anii ghulaamu rajulayni daaribuhu humaa maan ahayn idiinma qoraya kaami ah. Tusaalahaasaa dheeraad ku hakayga waay, wuxuu idiin qorayaa un wajaanii ghulaamu rijaalin. Wajaanii waxaa yimi ghulaamu rijaalin, rag addoonkood baa yimi, daaribuhu, qulaamkaasoo daaribuhu cidda garaacaysa, hum iyaga uu yahay, raggaas ay yihiin. Waa yahay, waa iska uu badan yahay un akrinta marka la akrinayo, laakiin waa dhowr masalo. Masalada koowaad waxa weeyaan aqsaamu nacti buu halkan kaga warramay, nactiga iyo qaybihiisa. Annactu yanqasimu ilaa qismayn, nactigu laba qaybood buu qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nacti xaqiiqi, midna waxaa la yidhahdaa nacti sababi. Labadaas ayuu qaybsamay. Maxaynu nidhi masalada koowaad uu kaga warramay halkan waa maxay? Nactiga aqsaamta uu u qaybsamo. Nactigu wuxuu u qaybsamayaa nacti xaqiiqi iyo nacti sababi. Goormay nactiga xaqiiqi odhanaynaa, se goormaynu sababi odhanaynaa? Daabit bay kala leeyihin. Nactigu xaqiiqi wuxuu noqonayaa maa rafaca damiiran mustatiran. Annactu alxaqiiqiyu waxa weeye maa rafaca damiiran mustatiran yacuudu cala almancuuti. Maa rafaca damiiran mustatiran yacuudu cala almancuuti. Maa rafaca damiiran mustatiran yacuudu cala almancuuti. Waadix soo ma? Waay. Annactu asababiyuna maa rafaca isman daahiran, maa rafaca isman daahiran aw damiiran baarizan, aw damiiran baarizan. Maa rafaca isman daahiran aw damiiran baarizan. Waay, hore waxaynu usoo qaadanay nactiga tacriifkiisa markaynu maraynay, nactigu inuu noqdo mushtaq ama mu'awal bilmushtaq. Soo saa mu ahayn? Mushtaq maxaa looga jeedaa baan nidhi? Ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabaha iyo ismu tafdiil. Waay, mid kastoo kuwaa ka midii oo mushtaqa ah, ilan kuwa kalena waa lagu awilaya une, mid kastoo kuwaa ka midii waxa weeyaan yacmalu camala ficlihi, soo ma? Muxuu qabtaa camalkii ficilkiisa. Yarfacu alfaacil wayansibu almafcuul wayarfacu ayda annaa'ib alfaacil. Wuxuu qaadanayay faacil, qaarkood faacil bay qaadanayeen sida ismi faacil oo kale, marka qaar mafcuul bay qaadanayeen, qaarkood waxay qaadanayeen naa'ibu faacil. Haddaba nactiga waxaa noqonayaa isaga laftarkiisa shaqo kale sii qabanaya, soo ma? Isaga laftarkiisa ayaa sii shaqaynaya o wax kale sii qabanaya. Nactiga haddaba mushtaqa nactiga kuu noqday hadduu damiir rafcinayo, damiirkaasi ama faacil ha u ahaado ama naa'ibu faacilba ha u ahaadee, hadduu damiir rafcinayo waa nacti xaqiiqi baa la idhaha. Hadduu nactigan laftarkiisu wato ismi daahira ama damiir baarisa, damiir baarisa ma garanaysaa? Ya damiir baarisa waa damiirkii dee suuro lafdiga loogu dhawaaqan lahaa. Waay, sida ana iyo naxnu iyo huwa iyo hiya iyo waay.
Hadduu kuwaa watana, nactigii hadduu watana, nacti sababi baa la odhanaya. Halkaa ma kala fahanteen? Aan ku celiyo mar kale. Nactiga tacriifkiisa markaynu maraynay waxaynu nidhi nactigu waa shay mushtaqa. Mushtaqna waxaa looga jeedaa baynu nidhi ismi faacil, ismi mafcuul, sifa mushabbaha iyo ismu tafdiil. Dhammaantood kuwan aynu arkaynaa waxay qabtaan camalkii ficilka, waxna way rafciyaan, waxna way nasbiyaan. Ismiga faacil oo kale, ismi mafcuul oo kale, dhammaantood maxay qabanayaan? Shaqadii ficilkay qabta. Haddaba nactigii maadaama uu inoo noqonayo shay shaqo ficil qabta, nacti kastaa wuxuu wataa ama damiir mustatiruu wataa, ama wuxuu wataa ismi daahira, ama damiir baarisa. Saddexdaa shay mid buu wataa. Nacti kasta wuxuu wataa maxay? Ismi damiir mustatira oo rafcinayo, ama ismi daahira oo isagu rafcinayo, ama damiir baarisa. Haddaba hadduu wato damiir mustatira, damiirkan mustatirka wataana badanka wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu u noqonayaa bayna odhanayna, wuxuu u noqonayaa waa muxuu ahaa mancuudka. Damiirka haddaba mustatirka ah ee uu rafcinayo, hadduu damiir mustatira rafcinayo nactiga waxaynu odhanaynaa nacti xaqiiqi baynu odhanaya. Hadduu rafcinayo oo uu wato daahira ama damiir baarisana maxaynu odhanaynaa? Sababi baynu odhanaynaa. Waadix intaas matay? Soo labada lama kala fahmin. Tusaalayaal haddaba aynu keeno. Maalan waxaan nidhi jaaa Zaydu, Zayd baa yimi, Zaydkii alcaaqilu, caaqilka ahaa, ay huwa. Waaya, iminka u fiirsada, nactigeennu me, nactigeennu me? Jaaa Zaydun alcaaqilu. Alcaaqilu baa nactigiiya, soo maha? Mancuudkuna waa Zayd weeya. Alcaaqilu soo ismi faacil maaha? Ismigan faacil waa nacti. Haddana mar kale markaynu eegno, yacmalu camala ficli, shaqadii ficilkiisu qabanaya, yarfacu lfaacila wa yansibu mafcuula. Waayo, iminka faacil buu qaatay oo faacilkiisi me? Damiir mustatira ku jira, huwa. Maxaa ku jira? Damiir mustatira meesha ku qarsoonoo uu isagu rafcinayo. Waayo, damiirkan iyuu u noqonaya? Alcaaqilu, kii caqliga badnaa, huwa oo Zaydka mancuudka u noqonaya, soo saa maa? Marka nactigeenni maanta maxaa la socda? Damiir mustatiraa la socda oo ku qarsoon. Damiirkan mustatirka ee uu rafcinaya haddaba markay sidaasi timaado, nactigaa waxaynu odhanaynaa waa nactun xaqiiqiyun baynu odhanaynaa, magacaasaynu bixinayna. Waadix mata culimo? Soo kaa lama fahmin. Tusaale kale waxaan idhi jaaa Zaydun alcaaqilu abuuhu. Jaaa waxa yimi, Zaydun Zayd baa yimi, Zaydkii alcaaqilu caaqilka uu ahaa, abuuhu aabihi. Waay, iminka nactiga iyo mancuudka bal kala sheega. Nactigu waa kee? Nactigu alcaaqilu, mancuudkuna Zaydun mise abuuhu? Ya, waa Zaydun wey. Zaydun baa mancuudkiya. Waay, alcaaqilu waa ismi faacil. Marka nactiga maxaa ka dambaysa? Abuuhu, soo maha? Abuudan yaa rafciyey? Waa ismi daahira, soo maha? Abuudu soo ismi daahira mise waa damiir? Waa ismi daahira. Yaa rafciyey? Alcaaqilu baa rafcinaysa. Alcaaqilu waa nacti, haddana waa ismi faacil oo yacmalu camala ficli, oo faacil buu qaadanaya. Abuu waxaynu odhanaynaa waa faacilkiisi, isagaa rafciyey oo faacilkiisi waa marfuuc, calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama, liannahu ismun min asmaa alkhamsa. Waay, maanta muxuu wataa markaa ismigii daahirka? Waxaan ujeedaa nactigi muxuu wataa? Ismi daahira, soo maaha? Nacti sababi baynu odhanaynaa. Maxaan odhanaynaa? Nacti sababi. Waay, tusaale saddexaad. Tusaalaha saddexaad waxa weeye, maalan tusaalahan uu sheekhu inoo keenay, jaaatnii amatu rajulin daaribuhaa huwa. Jaaatnii waxa ii timi, amatu rajulin, nin addoontii. Haye, addoontaasoo daaribuhaa ka garaacaya, huwa ninkan uu yahay. Waay, bal hadda iminka u fiirsada nactigu mee iyo mancuudku. Mancuudku mee horta? Jaaatnii waxa ii timi, amatu rajulin, nin addoontii. Haye, addoontaasoo daaribuhaa ka garaacaya, huwa uu ninka yahay. Ya, haye, mancuudku waa kee? Amatu weeyaan, soo ma? Waay, nactigiina me?
Daaribuhaa. Daarib waa maxay marka? Ismi faacil. Ismigan faacil muxuu qabanaya? Yacmalu camala ficlihi. Faacilkiisii iminka me huwada weeyaan. Haadanina waa maxay? Waa mafcuulkii. Hadda la soco, daaribuhaa haadan ku jirta, isagaa wata de, isagaa ku camal falaya intaba. Waa yahay, huwadani iminka waa hee faacilkii soo maaha? Waay, daaribkani markaa iminka muxuu rafciyey oo uu faacil u qaatay? Damiir mustatir wala baariz? Baariz, ilan meesha uu yaallaa. Nacti sababi baynu odhanayna. Sidii ismi daahira markuu u qaataba aynu odhanaynay nacti sababi aynu odhanaynay. Saddexdii tusaaleba sooma haysaan culimadu? Ya waay, nacti sababi iyo nacti xaqiiqi may iska kaa dhex gelayaan iminka? Hadduu damiir mustatira rafcinayo waa xaqiiqi, hadduu damiir baarisa ama ismi daahira rafcinayana waa sababi. Waaba intaa gebigeeda tusaalayaasheeduna adiga ahay. Waay, haddaba intaa markaynu fahanno axkaam baa ka dhalanaysa. Intaa markaynu fahanno maxaa ka dhalanaya? Axkaam. Maxay ku kala duwan yihiin nacti sababi? Maxay se iskaga mid yihiin? Waay, nactigu hadduu xaqiiqi yahay, nactigu hadduu xaqiiqi yahay, nactigu waa taabic soo ma? Nacti oo dhani waa maxay? Taabic. Taabic maxaa looga jeeda? Muxuu raacayaa? Mancuudkuu raacaya. Haddaba hadduu nactigu xaqiiqi yahay, hadduu xaqiiqi yahay, mancuudkiisa wuxuu ka raacaa 10 arrimood, afar arrimood oo 10 laga soo dhex dooranay. Afar arrimood, arbacatun min casharatin, afar arrimood oo lagala soo dhex baxaya halkee? 10. 10 shay ayaad soo urursanaysaa, 10-kaa afar ka mida buu ka raacaya. Waayahay, oo 10-kani maxay ahaay? Bal hadda 10-kan aynu eegno. 10-kani waxa weeye awjuhu licraab waa imisa? Xaaladaha icraabkee nactigu mari karaa waa maxay? Rafce, nasbe iyo khafde. Jismina ku darde, ila waa asmaa imika soo ma kuma jiro. Halkaa maxay noo soo baxay? Awjuhu licraab waa saddex. Haye, xagga cadadka marka la eego, min xayu alcadad marka la eegana, cadadku maxay noqon karaan? Ifraad, mutanna iyo jamac. Halkaana maxaa ka soo baxay? Saddex. Saddexaana inoo qabo. Saddex balaa saddex, lix. Lix baad haysaa. Waayo, xag dhinaca kale markaynu eegno, min xayu ljinsi markaynu jinsi markaynu eegnana, xagga jinsiga markaynu eegnana, wuxuu noqon karaa mudakar ama mu'anath. Halkaana maxaa ka soo baxay? Labaa ka soo baxay. Labadaa lixdii noogu gee, sideed baad haysaa. Dhinaca kale markaynu eegno, min xayu tacriifu watankiiru, xagga macrifanimo iyo xagga nakiranimo, maxaa ka soo baxay? Macrifo iyo nakiraa ka soo baxaya soo maa? Labaa halkaana ka soo baxay. Inoogu gee halkaa 10. Soo 10 ma haysid? 10-kaa arrimood ma shayga la nactiyeynaya ee mancuudka ahi dee ama marfuuc buu noqon xagga icraabka, ama mansuub buu noqon, ama makfuud, mid ka miduu noqon. Waay, xaggii ifraadka iyo cadadkana mid ka midun buu noqon de, ama mufrad buu noqon, ama muthane ama jamac. Waay, xaggii macrifanimo iyo nakiranimona mid ka midun buu noqon, xaggii jinsigana mudakar iyo mu'anath midun buu noqon. Marka eeg, waa 10 arrimood horta oo laga soo dhex dooranaya maxay? Afar shay. 10-kii arrimood awjuhulicraab dee ama marfuuc buu noqon ama mansuub, midun buu ka noqonaya soo maha? Afartii baan tirinayna hadda la socda. 10-kan arrimood awjuhulicraab baa ugu horreeyey. Awjuhulicraabkii midhuun buu ka noqon. Halkaasoo midhii ma haysid. Waay, hadduu nactigu, hadduu eeg mancuudku yahay marfuuc, nactiguna marfuuc buu noqonaya. Hadduu mancuudku makfuud yahay, nactigiina makfuud buu noqonaya. Hadduu mancuudku mansuub yahay, nactigiina mansuub buu noqonaya. Saddexdu markuma wada kulmayaana midh buu halkaa ka dooranaya. Soo kowi ma haysid. Waay, xaggii cadadkana saddexdu markuma wada kulmayaanoo mufrad iyo muthane iyo jamac ma wada noqonaye, midh buu halkaana ka dooranaya. Soo laba ima haysid. Waay, xaggii jinsigana mudakernimadii iyo mu'anasnimadii dee labadu kuma wada kulmayaane mid buu noqonayaa halkaana. Soo saddex maaha. Waay, xaggii tacriifka iyo tankiirka, macrifanimadii iyo nakiranimadiina, iyadana mid buu noqonaya, ilaa labadaba kuma wada kulmayaane. Marka maxay noo soo xaasil noqday? Afar shay oo halkee ka soo baxay? 10 shay. Waa 10 afar lagala soo dhex baxaayo. Waadix mata culimo? Marka waxay leenahay nactiga xaqiiqigii Yatbacu mancuutahu fii arbacatin min casharatin. Soo waadix maa? Annactu alxaqiiqiyu yatbacu mancuutahu fii arbacatin min casharatin. Nactiga xaqiiqigii mancuudkiisa wuxuu ka raacaa hee afar arrimood oo halkee ka imanaya? Min casharatin, 10 laga soo dhex dooranaya. Waadix mata culimo? Bal waaye tusaalayaasha haddaba ku noqda. Iminka sheekhu markuu warramaya wuxuu yihi: wannactu yatbacu man almancuuta fii rafcihi, rafcihiisi, wa nasbihi iyo wa khafdihi. Halkaa midh buu ka raacayaa, soo ma? Wa fii tacriifihi wa tankiirihina midh buu ka raacaya. Kadib buu kala qaadqaado. Uma in rafaca damiira almustatiri fiihi tabicahu ayda fii tadkiirihi wa ta'niithihina mid buu ka raacaya, wa fii ifraadihi wa tatniyatihi wa jamcihina mid buu ka raacaya. Tusaalayaasheennan badan ee uu sheekhu keena u fiirsada. Qaama zaydun alcaaqilu, qaama zaydun alcaaqilu. Qaama waay waa ficilkii, zaydun waa mancuudkii, soo saa maaha? Soo mancuudkii maaha? Mancuudkeennan eega, awjuh licraab muxuu ka yahay? Marfuuc. Nactigoo alcaaqiluna waa inaad rafciso. Odhan maysi jaaa zaydun alcaaqila, odhan maysi, waa iska ilaalinaysa. Mancuud nactigiina waa inuu ahaado maxay? Marfuuc. Waaye haddaynu eegno xaggii kale, min xaytu aljinsu, haddaynu eegno zaydku ma mudaker ba mise waa mu'anath? Waa mudaker, soo maha? Nactigana mudaker ka dhig oo alcaaqilatu ha odhan, jaaa zaydun alcaaqilatu ha odhan. Soo waadix maa? Maxaa odhanaysaa? Jaaa zaydun alcaaqilu. Waa yahay. Xaggii markaynu eegno macrifanimada iyo nakiranimadana, iminka mancuudku zaydi waa maxay? Ha, waa macrifa, soo maa? Maxaynu ka dhigaynaa marka? Nactigana waa inaan ka dhigno macrifo. Maxaynu odhanaynaa? Jaaa zaydun alcaaqilu. Alcaaqilu ma macrifa? Muxuu ku macrifoobe? Alif iyo laamta. Maxaad ka ilaalinaysaa inaad tidhaha jaaa zaydun caaqilun? Inaad tidhaha caaqilun, alcaaqilu baa odhanaysa. Waay, xaggii markaynu eegno maxay noo hadhay? Xaggii mufradnimada iyo mutananimada iyo jamca, xaggii cadadka, soo maha? Zaydun oo mancuudkii xaggaa muxuu ka yahay? Muxuu ka yahay xaggaas? Mufrad buu ka yahay, soo maaha? Caaqilna mufrad ka dhig. Caaqilaani iyo caaqiluuna ha odhan. Maxaa odhanaysaa? Caaqilun, mufrad keliya. Marka afar arrimood oo 10 laga soo doortay soo kamu raacay. Ya ma fahanteen culimo? Intaa way fahnaan malaynaya. Tusaalayaashan uu sheegayana waxa isbedbedelaya un 10-kan arrimood ba isbedbedelaya. Oo iminka tusaalaha kaa ku xiga u fiirsada: ra'aytu zaydan alcaaqila. Maxaa isbedelay? Icraabkaa isbedelay, nas buu noqday, soo saa maa? Waayo, wixii kaloo dhan ismay bedelin. Marartu bizaydin alcaaqili, maxaa isbedelay? Icraabkunbaa isbedelo. Muxuu noqday? Khafdun buu noqday. Wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waaye, jaa'at hindun alcaaqilatu, maxaa isbedelay? Ta'niif. Iminka mancuudkii oo mu'anath noqday, soo maaha? Alcaaqilatuna nactigiina mu'anath ka dhig. Waa yahay. Waa iyadiyo haddana mansuuba baa ku xigta: ra'aytu hindan alcaaqilata, iyadiyo majruura, marartu bihindin alcaaqilata. Waay, jaaa rajulun caaqilun, maxaa isbedelay iminka? Jaaa rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo caaqilun. Haye, mancuudkii baa noqday nakiro, nactigiina muxuu noqday? Nakirun buu noqday. Odhan maysi jaaa rajulun alcaaqilu, qalad wey. Alcaaqilu dee waa macrifo, mancuudkaaguna waa nacti, isma mudaabaqaynayaan. Waa inuu mar hadduu mancuudku nacti nakiro yahay, nactigaaguna uu ahaado maxay? Nakiro uu noqdo. Waaye, ra'aytu rajulan caaqilan, maxaa isbedelayun? Xaggii icraabkoo nas buu noqday, soo maha? Waa nakiro nasba. Marartu birajulin caaqilinna waa nakiro he iyaduna majruura. Haye, jaaa azaydaani alcaaqilaani, maxaa isbedelay iminka? U fiirsade. Jaaa azaydaani alcaaqilaani, haye, xagga dambe maxaa isbedelay? Ardayga ugu dambeeya ya cadadkaa isbedelay, sax, axsant. Waaye, maxaa isbedelay? Cadadkii baa isbedelay oo markii hore mufrad baynu haysanay, iminka laakiin muxuu noqday? Muhane mancuudkii, soo maaha? Waaye, xaggana muhana u ka dhig, muhane marfuuca buu noqday. Nactigana muhane marfuuca ka dhig. Muhane wuxuu noqday macrifa, nactigana muhane macrifa ka dhig. Soo ma arkisid? Waa israacinaysaa. Waayahay, sii wa tusaalaha kusii xiga. Jaa ra'aytu zaydayni alcaaqileyni, waa isagiiyo mansuub noqday, soo maha?
Marartu bizaydayni alcaaqilayni, waa isagiioo majruur noqday. Jaaa azayduuna alcaaqiluuna, maxaa isbedelay iminkana? Cadadkii baa isbedelo, muxuu noqday? Jamcu maxay? Mudakar saalim, soo saa maaha? Nactigana jamca mudakar saalim ka dhig. Xataa jamca waa noocu yahay baad ka mudaabaqaynaysaa oo jamac mu'anath u keeni maysid isagoo jamac mudakar nactiga mancuudkaagu ah. Waadix soo maa? Waay. Wara'aytu azaydayni alcaaqilayni wamarartu bizaydayni alcaaqilayn. Jaa'at alhindaani alcaaqilataani, maxaa isbedelay? Waa muhane iminka mu'anatha, soo maa? Muhanahe mu'anatha. Ra'aytu alhindayni alcaaqilatayni, marartu bilhindayni alcaaqilatayni, icraabkuma isbedelay iminkana. Jaa'at alhindaatu alcaaqilaatu, maxaa isbedelay? Ha, jamcu tagsiir ah ya maxay noqotay? Jamcu mu'anath saalim de ayuu noqday. Waa yahay. Haakada wuxuu ka tegey jaa'at alhunuudu miyuu yidhi? Manuu inoo keenintaa iyadoo jamcu tagsiirana waa la keeni karaa. Waay, oo dumara ilan hinda maxaa lagu keeni karaa? Jamcu mu'anas saalimna waa lagu keeni karaa, jamcu tagsiirna waa lagu keeni karaa. Waadix mata culima? Intaasoo lama fahmin, intaa waa isla garanay, soo ma? Nactigii xaqiiqiga ahaa 10 arrimood ayuu mancuudkiisa ka raaca oo afar arrimood oo 10 laga soo dooranaya. Intaasoo waadix maa? Waay, maxaa inoo hadhay? Annactu asababiyu, soo maaha? Nactigii sababiga ahaa. Nactigii sababigaana yatbacu mancuutahu fii ithnayni min khamsatin. Nactiga sababiga ahi isagana wuxuu sameeyaa mancuudkiisa wuxuu ka raacaa laba arrimood oo keliya, oo halkee laga soo dooranayo? Min khamsatin, shan kalaa laga soo dooranayo, shan kalaa he laga soo dooranayo. Shan arrimood oo laba laga dooranayo ayuunbuu ka raaca. Waa yahay, shantani waa halkee? Labadan awjuh licraab imisay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Saddex, soo saa maa? Saddexda halkaa inoo dhig. Waay, min xaysu tadkiir wa ta'niisuna maxaa ka soo baxayay? Laba. Maxay kala ahaayeen? Macrifo iyo nakiro, soo saa? Min xaysu tadkiiru maaha, min xaysu tacriifu watankiiru baan ujeeda. Maxaa ka soo baxaya? Laba, macrifo iyo nakiro. Saddex labadaa lagu geeyo waa imisa? Shan. Shantaa arrimood laba ka miduu ka raaca. Awjuhul icraabkii saddexdaa ahaa dee saddexduba kuma wada kulmayaana, midh buu ka raacaya, soo saa maa? Mancuudku hadduu rafcisan yahay isna wuu rafcisnaanaya, hadduu nasbisan yahay isna wuu nasbisnaanaya, hadduu khafdisan yahay isna wuu khafdisnaanaya. Midh buu halkaa ka soo raacaya. Xaggii macrifanimo iyo nakiranimona labaduba kuma wada kulmayaane, midh buu halkaa ka soo raacaya. Marka waa maxay? Laba arrimood oo laga soo dhex dooranaya maxay? Shan. Waadix matay? Marka ka qaacidadiisu maxay noqonaysaa? Annactu sababiyu yatbacu mancuutahu fii ithnayni he min khamsatin. Meesha maxay naga hadhay? Shan kale naga hadhay dee, soo shan kale nagama hadhay. Shanta kale waa maxay? Cadadkii iyo oo saddex ahaa iyo tadkiirkii iyo he ta'niidkii. Kuwaa iyaga ka warran, meen kuwaa la eegeen? May, kuwaa mancuudka kama raacay, ha ku kala duwanaadaan kuwa. Soo waadix maa? Waayo, maxaa la yeelaya haddaa kuwa nactigan sababigii muxuu wataa? Damiir baarisa ama ismi daahira, soo maaha? Damiirkan baariskee wato ama ismigan daahirkee wato ayuu ka raacayaa xagga cadadka marka la eego iyo xagga marka la eego tadkiirka iyo ta'niidka. Shantan aynu ka tagnay wuxuu ka raacayaa xaggee? Wuxuu watuu ka raacaya. Wuxuu wato maaha mancuudkiisii, wuxuu isagu watuu ka raacaya. Bal tusaalayaasha lagu fahmaa u fiirsada. Tusaalayaashanu sheekhu inoo keenay iminka u fiirsada. Waayahay, tusaalayaashanu inoo keenay jaaa zaydun alqaa'imatu, waa halkanuu leey wayustacmalu bilafdi alifraadi walaa yuthana walaa yujmacu. Waay, jaaa zaydun alqaa'imatu ummuhu. Iminka u fiirsada. Waxay nidhi nactiga sababiga ah, halkan yaraan ku celiyo. Nactiga sababiga waxay nidhi shan arrimood buu ka raacayaa, laba arrimood buu ka raacayaa oo shan laga soo dooranayo mancuudkiisa. Xagga cadadka iyo xagga tadkiirka iyo ta'niidkana wuxuu mudaabaqaynayaa maxay? Waan kala qaadaynaa. Markii hore waxay wuxuu mudaabaqaynayaa maxay? Waxaanu wato waan kala qaadaynaa. Cadadka ifraad baa loo laaziminaya, lamana tatniyeynayo, lamana he jamcinayo.
Nactigana wuxuu ahaanayaa un mufrad buu ahaanaya. Nactigan muxuu ahaanaya? Mufrad. Ifraad baa loo laasminaya. Xagga mudakernimada iyo mu'anasnimadana wuxuu ku raacayaa waxaanuu wato. Hadduu ismi daahira uu wato ama damiir baarisa uu wato, hadduu mudaker yahayna isna mudaker buu noqon, hadduu mu'anath yahay isna mu'anath ayuu noqon. Waaye haddaba tusaalahan iminka u fiirsada. Jaaa zaydun alqaa'imatu ummuhu. Jaaa zaydun alqaa'imatu ummuhu. Mancuudka horta me? Jaa waxaa yimi zaydu, Zayd baa yimi, zaydkaasoo alqaa'imatu ay taagan tahay ummuhu hooyadii. Mancuudku me? Zayd weeyaan. Codka nooleeye dee or mancuudku me? Zayd weeyaan. Waa yahay. Nactigiina alqaa'imatu weeyaan, soo ma? Waa yahay. Alqaa'imatu iminka u fiirsada, waa nacti, laakiin ma nacti xaqiiqiya mise waa sababi? Waa nacti sababi. Maxaa ku garateen inuu sababi yahay? Muxuu wataa? Ismi daahiru rafcinayaayo ummuhu, soo maha, ayuu wataa. Waay, haddaba markuu sidaa yahay ismigii uu inaga noqdo nactigii, nacti sababi uu inaga noqdo, muxuu ka raaci jiray mancuudkiisa? Laba arrimood oo shan laga soo doortay. Labadii arrimood iminka awjuhul icraabkii saddexda ahaa, zaydunoo mancuudkii waa rafcisanye, alqaa'imatuna sooma rafcisna. Xaggii macrifanimo iyo nakiranimo Zayd muxuu ahaa? Ma macrifo mise nakiro? Macrifo. Alqaa'imatuna ka warrama? Macrifo weeyaan. Xaggii bal kale ka warramee cadadka, waxaa loo laasiminayaa ifraad. Isagu kama raacayo mancuudka, kama raacayo. Alqaa'imu iminka waa mufrad, soo maha? Alqaa'imatu waa mufrad. Waaye xaggii ta'niidka iyo tadkiirka ka warran, ka dambuu ka raacaya, wuxuu watuu ka raacaya. Ummu iminka sooma ta'niidna, mu'anatha soo maa? Alqaa'imatuna nactigeena ta'niithi alqaa'imatu. Haddaynu halkaa ku bedeli lahayn jaaa zaydun alqaa'imu hee abuuhu haddaynu odhan lahayn, alqaa'imatu maynaan idhahneen, maxaynu odhan lahayn? Alqaa'imu, soo ma? Mudaker baynu ka dhigan. Waa yahay. Tusaalaha ku xiga, wajaa'at hindun alqaa'imu abuuhaa, waaba kanba. Wajaa'at hindun alqaa'imu abuuhaa. Mancuudku me? Ya hindun, soo saa maaha? Waaye nactigiina alqaa'imu, nactigiina ma sababi baa mise waa xaqiiqi? Sababi weeyaan. Muxuu ka raacaya awjuhul icraabka iminka? Rafcuu ka raacay, soo maha? Haye, muxuu kale ka raacaya? Xagga macrifanimo iyo nakiranimo, soo maa? Hindun waa macrifo, alqaa'imuna waa macrifo. Haye, xaggii cadadka ka warran, ifraad baa loo laazimaya, alqaa'imu waa mufrad. Waaye xaggii tadkiirka iyo taaniidka ka warran, wuxuu ka raacaya kaka dambeeya. Abuu iminka mudakar baa mise mu'anath? Ha, abuu waa maxay? Mudakar baa mise mu'anath? Waa mudakar. Waaye waa mudakar weeyaan. Maadaama mudakar yahay, nactigiina mudakar ka dhig. Hadda mancuudkii waa mu'anath, soo ma arkaysaan? Hindun nactigii haddana waxaa laga dhigay maxay? Mudakar. Liannahu mancuudka iminka kama raacayo, wuxuu ka raacaya kan ka dambeeyu ka raacaya. Tusaalihii horena cagsigu ahaa, soo ma? Tusaalihii horena mancuudkiibaa mudakar noqday, nactigiina muxuu noqday? Mu'anath buu noqday. Waayo mu'anathnimada waxa ugu wacan shaygan ka dambeeya, umuhu baa ugu wacan. Hadda halkaa ma fahanteen? Waa in yaruna waa isku yar noqnoqonaysaaye, wax badan hadda maaha. Waa yahay. Imika waxaan tusaale usoo qaada, tusaale kale wuxuu inoo keenay marartu birajulin. Tusaalaha kaa ku xiga, marartu birajulin qaa'imatin ummuhu. Haye, yaa tusaalaha taxliilinaya bal? Haye, haye, adiga hajeysan hasha. Haye, na mancuudkii me? Ya waa rajulka weeyaan. Haye, nactigiina qaa'imatin, nactigii waa sababi, soo maaha? Muxuu iminka ka raacay xaggii awjuul ciraabka horta? Muxuu ka raacay? Ya khafdaha, sax. Haye, xaggii macrifanimo iyo nakiranimo ka war. Nakiranimo wakaa. Iminka rajul waa nakiro, qaa'imatina waa maxay? Nakiro weeyaan. Haye, xaggii tadkiir, xaggii cadadka ka warran, ifraad baa loo laazimaya qaa'imin oo adiga arkay. Waaye xaggii mudakernimada iyo mu'anathnimada ka war, ta'niith. Waayo muxuu ta'niithka? Rajul waaba nine, waxa ka dambeeyuu ka raacaya iminka oo ummu waa dee mu'anatha, soo saa maa? Waa yahay. Wa bimra'atin qaa'imin abuuhaa, maxaa isbedelay iminkana? Mudakernimun buu keenay dee, soo maha? Waayo abuu baa ka dambeeya. Waayo marartu birajulayni qaa'imin abawaahumaa. Iminka tanna u fiirsada. Haye, tanna ayaa taxliilinaya. Haye, nactigu waa sababi, soo maaha? Horta mancuudkii me?
Mancuudkii waa he rajulayni weeyaan, ha birajulayni waa yahay. Nactigiina qaa'imin weeyaan. Haye, xaggii macrifo iyo nakiranimona muxuu ka raacay? Nakiranimadu ka raacay, ila rajulayni waa nakira soo ma? Qaa'iminna waa tan oo nakira laga dhigay. Haye, xaggii cadadka ka war, ifraad baa loo laazimiyey qaa'imin waa yahay. Xaggii ka waran, muxuu ahaa tadkiirka iyo taaniidka, muxuu raacay? Tadkiir. Limaada buu tadkiir u raacay? Abuuda ka dambaysa abawaahuma ayaa mudakira soo maha? Arwaadix mata culim soo halkaa lama fahmi ya. Marartu birajulayni qaa'imin abawaahumaa maanu idiin qorayn, abuuhumaa buu idiin qoraya, waa isku mid un, laakiin abuuhumaa abawa mise abawaahuma waaye. Abuuhuma haddii la ydhahdana waa caadi, abawaahuma haddii la ydhahdana waa caadi. Walibana abawaahuma waa kasi lababa qoraya baan u malaynaya. Tusaalaha kaa ka dambeeya u raacinaya soo ma? Waaye, wamarartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum. Waaye, tusaalahana u fiirsada, maxaa isbedelay iminka? Cadadkunbaa isbedelay de ya soo sa maxaa isbedelay? Cadadkaa isbedelay oo iminka waa jamcu tagsiir weeyaan. Marka waa fahanteen sooma? Horta muxuu ahaa nactiga sababiga? Nactiga sababigii 10kii arrimoodaynu naqaanay, isagu shan ka midunbuu horta ka raacaa. Maxay mancuudkiisa? Shantaana labaa laga soo dooranaya, awjul icraabkii midh baa laga soo dooranaya, xaggii macrifanimo iyo nakiranimona midh baa laga soo dooranaya. Wixii kale ka warran, xaggii cadadka mufrad baa loo laazimaya. Waaye, oo xaggii tadkiirka iyo taaniidka ka warran, waxa ka dambeeya ka raacaya. Waadix sooma intaasi? Waaye, masaladan uu leeyahay ilaa ana Siibaweyhi uu leeyahay iyada insha Allahu tacaala darsiga dambeyna ku qaadan. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed.